War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dagaalkii magaalada Baydhabo ayaa xiisadaada xoogana ka dhex abuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaanadii ugu badnaa oo taabacsana deegaanadaasina laga soo doorto kusoo bandhigay magaalada Muqdisho dhoolatus xoogan oo Lafta Garan uu ka sameeyey caasimada, iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed oo maamulkooda garab istaagay, iyo sidoo kale weliba eeda culus oo xilligan ay u jeediyeen dowladda Soomaaliya ayna ku eedeeyeen dagaalka magaalada Baydhabo, waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga ayaa sheegay in xukuumadda xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo inay tillaabo qaado, iyo sidoo kalena sheegay wasiirka dhibaatada iyo sidoo kale dagaalka ka sameeyey magaalada Baydhabo haddii la doonayo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay wada shaqeyn yeeshaan in tillaabo laga qaado. Maxay tahay xilligani rajada ay ka qabto Koonfur Galbeed Xasan Eelay inay xilka qaadis deg dega ku sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya? Suurtagal ma tahay? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Waa lasoo afjaray mooryaantii dagaalka ee ka riday magaalada Baydhabo. Waxaan u hambalyeynaynaa bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee sida geesinimada ee ammaankooda u adkeyseen iyo sidoo kale sida uga hortageen cadowgooda. Sidaas waxaa yiri xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Idina waan lida wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah haatan musharaxiinta ugu badan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa sheegay dagaalka magaalada Baydhabo inaysan xilligani marnaba xal ahayn, iyo sidoo kalena ay sheegeen xalka deegaanada Koonfur Galbeed inuu ku jiro in la wada hadlay, iyo sidoo kale in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho xilligani loo siman yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka eedeynta xilligan ay u jeediyeen hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Baydhabo dagaalkii ka dhacaya xilligan xogtu waxay sheegaysaa inuu si weyn durbo banaanka u keenay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey si weyn u muuqanaya inuu soo kala dhexgelaya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xasan Ele oo ah wasiir ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ciidamada uu ka abaabulay magaalada Baydhabo ayay xogtiisu sheegeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ahayd tilaabo ay si weyn uga shaqeysay ee xilligani dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale sheegtay xilligani waxa ka dhacay magaalada Baydhabo inay yihiin wax aada looga xumaado. Xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya deegaanadaasi laga soo doorto ayaa si weyn xilligan u cambaareeyey waxa ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay inay taasi tahay ayaan darray iyo sidoo kale inay ahayd arrin laga fiirsan karin. Waxayna eedeyn culus dusha ka saareen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey dagaalka magaalada Baydhabo ay sheegeen inay dowladdu si toosa ugu lug lahayd iyo sidoo kale dowladda mas-uuliyiin ka mid a inay qeybe ka noqdeen xildhibaanada labada aqal. Iyo sidoo kale soo bandhigidda awoodda xilligani Lafta Gareen ee gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa u muuqataa xilligani xukuumadda iyo sidoo kale dowladda oo haatana dooneysa arrimo badan oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya la marsiiyo, xilligan inuu muuqato inaysan dowladdu marnaba ee isuristaag ku sameyn karin, sidoo kalena aysan xilligani dagaal adag la geli karin ee Lafta Gareen. Tallaabada ayaana si toosa xilligan Lafta Gareen ugu muujinayay cududa baarlamaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaheeda uu ku leeyahay. Waxaase la tilmaamayaa Lafta Garan inuu si weyn xildhibaanadaasi uu xilligan u taageersan ay yihiin dhalinyaro isagu uu si weyn ugu soo xushay baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay ku matalaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaa hadlay, waxayna eed culus xilligan u jeediyeen dowladda Madaxweyne Xasan, iyagoona si weyn ugu dhaliilay inay qeybi ka tahay duulaanka, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen dowladdu inaysan xilligani marnaba indhaha ka qarsan karin xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga oo xilligani jirta. Waxay si weyn u sheegayaan arrimahaasi inay yihiin kuwa maanta marnaba aanana suurtagal ka dhigi karin arrimo badan oo taagan, iyo sidoo kale in la doonayo dowladda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si weyn xilligan ugu eedeeyeen ka qayb qaadashada colaadda magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena ay sheegeen dowladdu inay maalgelinayso mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Tallaabada waxay ku sheegeen inay tahay mid laga baaqsan karay, balse ay sheegeen xilligan inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxay si weyn xilligan xildhibaanada iyagoo isku duuban u dul istaageen caqabada iyo sidoo kale fashilka xilligan ay ku keeni karto hanaanka dowladnimada, waxayna sheegeen dowladda haddii ay sii wado duulaanadeeda Koonfur Galbeed in xildhibaanada labada aqal ee deegaanada Koonfur Galbeed ay jawaab bixin doonaan. Qodobka kalena diiradda saari doono, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in waxa ka dhacay magaalada Baydhabo uu leeyahay mas-uuliyaddeeda mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Eelay. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaana si toosa u sheegay in waxa ka dhacay magaalada Baydhabo mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya, isagoonan xilligani si weyn uga lexlexanin. Waxuuna sheegay hub laga keenay Masar muddooyinkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ee ka warqabtay laguna soo daabulayay magaalada Baydhabo in xilligani maleeshiya beeleedkaasi adeegsadeen, iyo sidoo kalena uu sheegay in ciidamada xilligani lasoo afjaray ay hayeen ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey la doonayay in lagu carqaladeeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida.
Magaalada Baydhabo, isagoona sheegay maanta inay si weyn Baydhabo nabad u tahay, uu hambalyanayo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Waa kan wasiirka amniga oo arrintaasi ka hadlaya iyo sidoo kale isagoo dhaleecayn xooggan u jeedinaya dowladda Soomaaliya.
Federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedanku xubna waana mininkowma walilana wasiirkii arrimooganku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyana wali faraana Ilaahay idin shay in dhacdooyinkii inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sidanka dhaqsiga badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maro in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas sifa sharciya lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaado mas-uuliyadooga suusaada kaga badaaw intii laha ka qobaday howlgalkaas. Ilaahay idin shay maxkamadda la sheeno doona. Intay ka dhimatay burcad dhimatiyo, intii hata roortay meelo ka dhuumatayna heedo amniga wali faraane in sidanka dhaqsiga badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadab. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci dore ah in laka wadado. Shaksi hub gaaran weeldhada koro ingan jarna, shaksi ciidan gaaran weeldhada koro ingan jarna. Lankii iska dayay in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaala qaabdoran kabiyoy wali inku digaane tusaale siig nagatoy tan hata dhiidi, tusaale fayle siig nagatoy tan hata dhiidi, weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno. Ilaahay idin shay lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha mara wasaaraddii amniga diiwaan gelido iyo rajeynayaan. Ilaahay idin shay wali inku digaane dadka keen oo reer Baydhaba an badan daadkan ah iyo kicinta mararka qaar wal injarna in laku dugtoonaado lankii lakaaragoona tallaabo sharciga waafaqsan in laku qaado doono. Hubkaas safaarad ee laka burburiyay wasaaradoogaas oo laaka weeraray wali ogtiina in haaye la hub wasiir in haaye yani wali laara kore marka hub dowladeedu saas dartiye ma nagada doonto wal intay dhiyeen inta laku keri ma nagada doonto wal iskala xisaabtamaawa nagadaas. Madaxweynaha federaalka walin sheegana, ra-iisul wasaaraha federaalka walin sheegana, guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka iyo wali kale in sheegana, madaxweynihii state shiilankaas laha ku doorada yaan sheegan in dadkii ushega ka matalaayay iyo wali haytay actually hobus wal gobodaw in usun gobodo magaalada Baydhabo iyo ku-xigeenshay bino dhacdooyinkaas oo si un ha ka bilaawdeen un fadaan in umutan faahfaahino walbadan, maadaama wadankii media isku nagaday wali laku yaabay warbaahinta qaarshe in yahay halla war rasmi ahayn, warbaahinta qaarshe in yahay halla war saxan hayn. Runtii walaan wali ha ku bilaawadeena wasiir deegaanadan wasiir ha ka haada jaray, laakiin hadda xildhibaan ha ku jeedo Jubbaland yaa araadan wali ka aasaasay ciidan maleeshiyaade. Ciidankaas oo hub na insheegnay, rasaasna insheegnay muddooyinkii laha dhaafay hadda almost ka dhawaad 7 bilood iyo 6 bilood ka dhawaad ee ciidankaas inta laka hubeeyay, rasaas la siyaayay, weliba hubkiinka dambeeyey oo hadda Masar lakusheeni in lansheeni mayla raayuso ciidamadaas waana habana ka doona saxaafadda waqtigii lambaahdo. Run ahaantii marka muddo wali siinay waqti in lala hadalo, in arrintaasay bal laku fiirsado, in dhalinyaradan oo meelo laha ka qoraaw lakula hadalo, in dhalinyaradan unsa aruuriyaw lakula hadalo, intaasoo dhamma degaa laku fadhiisaday. Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan lakuwadiba hor istaagaan. Shalay wali dhiiday meel ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo isla wasiirkaas una sheeganooba dhagax dhiki oo mashaariic laku fuliyay in ciidamadii tiseedan mashaariicdii mal fuliyo kor araan biliiskii meelo waardeeyay lankumada ka dilaan lankumadana ka dhaawacan. Intaas ku badan marka waa la fiirsado kor mahayn. Runtii ciidanka wali ka amaanane tallaabooyinka iyo qaadan oo arrintan ku qaadan iyo ka amaanana iyo unoo inshalbiyaan hay'ado amniga Koonfur Galbeed tallaabooyinka iyo qaadan iyo ka amaanan sida iyo dadnimada leh, sida oo deegaanadii iyo unku nahayn iyo ka amaanana sida howlgalkaas laanfashilay. Wali lana wali eedanku xugnaa mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo waana lan mas-uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedanku xugna waana mininkowma ah.
Kaasi wuxuu waa wasiirka wasaaradda xilligani amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxauna sheegay inay xilligani Koonfur Galbeed qaadatay go-aan iyo sidoo kale inuu soo baxay amar Xilligan aan laga aqbalaya inaysan jirin inay hub iyo sidoo kale ciidamo ku dhex wataan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona tilmaamay dhanka kale in hub xitaa Masar laga keenay ay xilligani qeyb uu ka noqday dagaalka magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay xubnaha gacanta lagu dhigay in cadaaladda la horgeyn doono, halka sidoo kale kuwa firxadka ku maqan ee ka baxsaday gudaha magaalada Baydhabana uu tilmaamay laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxayma Koonfur Galbeed ee xilligani dhanka kale si weyna dowladda Soomaaliya culays xoogan u saareysa, gaaraan xukuumadda, xilka qaadis deg dega lagu sameeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kaasoo ay ku eedeynayso inuu xilligani tacadiyo ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii wasiirkaasi dowladda Soomaaliya xilka ay ka qaadi weydo, xogtu waxay sheegaysaa in Lafta Gareen sidoo kale maamulkiisu ay kabaha u gashan doonaan inay xilligan yihiin mucaarad iyo sidoo kalena si weyn uga hor imaanayaan ee xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Taasi ayaana la tilmaamaya. Dhanka ee kale ee Xildhibaan Cabdi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa ciido culus oo xilligan u jeediyey dowladda Soomaaliya, waxuuna sheegay xubno Mooryaan oo la doonayay in lagu carqaladeeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Koonfur Galbeed in magaalada Baydhabo ay dhibaatooyin ka geysteen, balse uu si weyn xilligan u sheegay in lasoo afjaray. Waa kan Xildhibaan Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya.
Laakiin waa laga fursan waayey in meeshaas lagu dagaalamo. Falilaahi alxamdu, dagaalkii waa lasoo afjaray. Qolo Mooryaana oo dhibaato ku haysay shacbiga reer Koonfur Galbeed ayaa maanta carrada laga safeeyey. Hambalyaan leeyahay ciidamada Daraawiishta reer Koonfur Galbeed, aadaa u mahadsantihiin sida waajibka u gudateen. Intaas kadib, waxaan kaloo aada uga xunnahay in lagu kor dagaalamo shacbiga reer Koonfur Galbeed ayagoo jiraan abaaro, dhibaatooyin bahsan, biyo la'aan. Taasna waxay tahay mid aad si aad noo taabatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro siyaasiyiinta ku lug lahaa arrintaasi oo Koonfur Galbeed ka socoto. Waxaan leeyahay xilka Ilaaha baxsho, qadartiisana kursiga laga helaa, laakiin dhiig shacbiga reer Koonfur Galbeed in wax laga raadiyo arrin sax maahan. Waxaan iyagan ka codsanaya inay iimaanka isgeliyaan, ay xilligooda sugtaan hadday damac ka leeyihiin inay wax xukumaan. Waxaa kaloo baaq halkan u dirayaa reer Koonfur Galbeed. Faham fiican ay ka haystaan siyaasadda Soomaaliya, waana fahmi karaan say ay wax yihiin. Marka arrimahaas dadka dabada ka riixaya ama oo dagaalada meesha ka socdaan xoojinaya, waxaan leenahay iimaanka isgeliya. Reer Koonfur Galbeed fahamkooda intaas waa ka sarreeyaa, waana ka fiican yihiin, dad wax gartana waa yihiin.
Kaas waxa uu ah Xildhibaan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay Koonfur Galbeed gebi ahaanba soo afjaratay ee xubno Mooryan uu sheegay inay ka dagaalamayeen magaalada Baydhabo. Cabdi ayaa dhanka kale si weyn xilligan garabsaag ugu muujiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanada tirabeelka ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed intaba. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee ugu dambeeya, Madasha Mustaqbalka oo ay xilligan ku midaysan yihiin xisbiyo kamid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale ururo iyo asxaab, ayaa si toos ah ee xilligani gebi ahaanba ugu dhawaaqay warqad wadajir oo ay soo saareen in la doonayo xalka deegaanada Koonfur Galbeed inuu noqdo ee doorasho degdeg oo xilligan waqtigeeda ku dhacday, iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed doorasho loo jiheeya ay tahay arrinta xilligani sida weyn haddii ay yihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya ay si weyn u taageerayaan, iyagoona si cad u sheegay in haatan laga marmaan ay tahay in gebi ahaanba laga fogaado wax kasta oo muddo kordhin iyo sidoo kale arrimaha xilligan ee maamul goboleedyadu qaar ku dhaqmayaan. Waxay si weyn usoo jeediyeen Madasha Mustaqbalka in doorasho degdeg oo ka dhacda deegaanada Koonfur Galbeed ay noqonayso xalka kama dambeysa ee xilligani deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen arrintaasi inay tahay midda xilligani soo gabagabeyneysa dhibaato kasta iyo sidoo kale tacdiye kastoo la xiriira dhanka doorashada ee ka dhacaya xilligani gudaha Soomaaliya intaba. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulantay damba xiisale.